Isagoo leh in cadaad cadaad tahay hay ciidagale, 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 Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis le ayuu istaagaa Danood. Hay suu lowlaniyana ka soo qaataa, suu soo galaa Hargeysa. Warya, yaad markaa u sheekaynaysaa? Yaad markaa taada marsiinaysaa? War laba nin oo ilmaadeera baynu noo dalka wada leh. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Siiraayo kaa dhiiban baan kaa rabaa. Doorashadu qabtayna waan kaa rabaa. In qarankii Somalilandna waan kaa rabaa. Dhulbahantoo in dal inaga dhexeeyana waan kaa rabaa. Warsangeligaad casarkii saartayna waan kaa rabaa. Colaadaad barta ka wadood joojisana waan kaa rabaa. Ummadood nabad kusoo dabaashana waan kaa rabaa. Niman ilmaadeera baynu nay waryaa. Laba jeer baan calankan madow ku dhintay waryaa. Marna Isaaq iyo Oromaday wateen baanu isku dilnay waryaa, calankan madow. Marna waryaa Isaaq baan kala sinaa waryaa, oo abtiyaashay Maxamed Ciise iyo kuwii hooyaday la dhashayba qaaxay ku wada dhinteen waryaa. Abtiyaashay Dhagaweynaa kasii nool waryaa, oon abti yidhaahdaa iyo dhowr nin oo kale waryaa. Maantana siino ha Fartuun Balbalaadh aabaheed baa imanaya, Kaltuun Balbalaadh ha madaxtooyada gelaya. Irir waar irirka iyo dadku waxay isku yihiin iyo beesha Hawiyaba sharaf bay naga mudan tahay. Weligoodna way joogeen, tii Siiraanyay joogeen, way ictiraafna siiyaan ee dowladda ahayd, ee calanka lahayd, ee gobonimada lahayd, ee nasabnimada lahayd, ee meel walba ka degaysay, ee Maraykanka qabanaysay, ee Jermal qabanaysay, ee Talyaani qabanaysay, ee Suudaan qabanaysay, ee meel walba qabanaysay, ee this I hold you come now is 40 40 line one is the bind the bind is the near to Habar Jeclo. What happened now? Suudaan bay xitaa heshiisiiyeen. Suudaan buu heshiisiiyey ninka Habar Jeclo. Suudaan kuwii madoobaa ee madoobaa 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 ee Daahir Cali soo moodaysay. Suudaantii madoobeyd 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 ee Daahir Cali soo ekayd, Daahir Cali soo madoobeyd, iyo kuwii muslimka ahaa iyo kuwii kiristanka ahaa buu Siiraanya dhex fadhiistay. Nin Isaaqana wuu ahaa, Habar Jeclo laandheeraa. War maxaa runta u diidaysaan? Markaasuu yidhi: "Kayf xaalag, akhbaarag, ishloonag, fi miya miya, kulli tamaam, ana inaysan weyne awowgay, kulli tamaam fi soo fadhiista garta cadal." Waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceel Afweyn dega. Markaasuu Suudaantii la hadlay. Markaasuu 470 madaxweynaha fadhiistay. Asuu yidhi: "Al Suudaan muslimiya, anaa muslim fi Habar Jeclo, anaa muslim fi Isaaq, anaa fi muslim fi Somaliland." Yuu haa kii yidhi Siiraan yuu haa waryaa. Bilaahi tallaahi, Hargeysaan fadhiyey habeenkii, waan daawanayey. Markaasaa ninku yidhi anigoo guri fadhina: "Eesh calaa war bal ninkaasi inta nin ee madow ee Daahir Calasow eeg, bal hadda eeg uu ninkaasi la fadhiyo, bal mustig, bal gaaladaa ula fadhiya tay, waa cawaan Ilaahay. Bal ninkaasi siduu u khudbadaynay tay." Ingiriisi buu ku khudbadanayay. Markaa Siiraanyo adeerka, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafe. Waa labada nin aan ugu jecelahay, Siilaanyo iyo ninka la yidhaha Dhega Weyne. Labaduba dagaalka sokeeye way diideen. Ay Muuse Bixiinanka ay soo qaadayeen warya, ay igu soo qaadayeen anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa. Siilaanyo iyo ninka lagu yidhaahdo Dhega Weyne, labadaaba waxaan ku jeclay warya. Hosh bay ku yidhahdeen kuwii dagaalka sokeeye waday. Warya, waa inaad ogaataa ninkan waan jeclay anigu, xaggiisa laygama maro. Habar Jeclo dhan baan ku ixtiraamaaba ninkaa. Macaa kawaalan, macaa kabiirka qabaan ku war naga tagsiiraaya kaa dhashay iyo ina Saweyne iyo Koore Jaan. Saddexdaa nin baan jeclaa iyo doolaalka imika nool iyo nin la odhan jiray Hayliqin iyo Muuse Bidaar baan ka aqaan. Habar Jecladuna markay isku soo ururto, isku soo ururto, nag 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 tama gureen meelaha. Ma reer Biniin baa tumaan idhaa anugu. Cabdi Aadan Cali Khayre miyaad? Naga aamu haddaba. Xasan Dalal, ilma Dalal miyaad? Naga aamu. Afweyne miyaad? Naga gacan miyaad? Naga aamu. Dee kuwaasaanu garanaynay, kuma garan mayne. Reer Biniinkiisa baaxadda yaqaanay miyaad ee Habar Jeclo ee naga daa haddaba, hana wareer ninkaagan Cumare. Daad reer Biniinkii iyo Burcalaha ahay, naga joog joog baan idhaa niyo. Anagu reer Biniin baanu garan. War anigu hadalkayga ma qariyo dee, ma qariyo baabaa laydhaa niyow. Manaa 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 biciidaanay kan kalaanay Habar Jeclaanay Habar Walbaanay Habar Walsoo dhami way qaylisaa, way qaylisaa, way timaadaa, way qayliyaan. Maxamed Ciise miyaa tuma kusoo Afgooye? Ma Ciise Muusaad? May dee naga tag, waxba kula hadli mayne. Lacag baad nagu leedahay? Lacag miyaad nagu le? Ciise Muuse miyaa ta? Nin Habara Walama tahay? Ciise Muuse miyaa ta? May. Nuux Ismaaciil miyaa ta? May. Naga tago maan kula sheekaysama mayne. Labadaa ninuu nugu yeedh. Miyaadna doonaysaa? Ha, ma arrin baad naga doonaysaa? Ha, maabara walbaad? Ha, Ciise Muuse may kula socdaa? May. Nuux Ismaaciil miyuu kugu jiraa? May. Wallahi maanaa soo fadhiisanba, yanaa rasaas kula dhicina, naga tag. Ekanugu hadalkayga waan caddeeya. Habar Jeclo hadday ii timaado waxaan ku war reer Biniin ma idinku jiraa? May. Hanoo imanina, inta naga taga, riwaayadda Ilahay nagala tago.
Suudaan buu tegey warya. Ummaddan buu heshiisiiyey Siiraayo warya. Madaxweyneyaashii ka qayb galay buu ahaa warya. Maxaa ninka taariikhdiisa u aasaysaa? Munaafiq baad annagana moodaysaa. Boqor caadila iyo culimo miisaan leh Ilaahay ceshigan uumayo kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada lulanaa, madow cisiin mayno. Wallahi inaanad igu dirahayn gaariga reer Gabdoone ka baxa kaalinta sideedaad. Wallahi wuxuu istaagaa Goday, Goday buu istaagaa. Niman Daaroodaa la ogaadeyne isagoo ram gabdoon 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 taaya isaga kalena ka daba baxa Abukar Muuse suu yidhaha Abukar Muuse, Abukar Muuse, Abukar Muuse, isagoo leh Ciidagala wer, Ciidagala wer, Ciidagala wer dhahay. Hay suuka Bahdiila bartaa ka baxa ayuu Goday tagaa isagoo le Bahdiilo, Bahdiilo, Bahdiilo. Saaka ree Caynaashe baxaa suu isagoo le ree Caynaashe, Caynaashe, Cayna. Saaka Baha Ismaaciil baxaa suu yidhaha Baha Ismaaciil, Baha Ismaaciil, isagoo hayuu dee meeshaa qabtaa. Ee dadka aniga igu diraysaa afar Daahir Cali soo weego madmadow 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 madmadowna aad hudheelada usoo gagadisanaysa. Kuwan dhulka la lahaa iyo kuwii dhulka ila lahaana xaggeed siyaasaddaadu ay iila colaysiinaysa? Xaggee iila colaysiinaysa? Caqlima xaweynii soo maray Isaaq Suudaan buu heshiisiiyey niyow. Adna Dhulbahantaan leedi lama heshiin karo. Fidmo kalaad wadaa, Xamar baad ku wadaa dalka. Marka Xamar baad dalka ku wadaa waryaa. Siraayo bartaa intuu labada dhegood wax loo geliyey habeenkaa waan ka yaaba. Waxaan war waxana maceelaf weyn buu ka soo qaatay, maceelaf weyn buu ka soo qaatay baan anoo mirqaansan baabo mirqaamay miyaad arag anoo mirqaansan baan war waxaan uu dhagaa ku xidhanay maceelaf weyn baa looga soo geliyey, ma biciidii baa soo geliyey talo. Dabeetana isagoo hadlaya ayuu lahaa, "This I hold you coming now, I am fi Somaliland, albrisity Somaliland buu albrisity Somaliland alisaaqiyati alhabar jecliyati alcelafweyniyati alin inasan weyni alin this I hold you coming now in Korajan wed hamug ashed ukhtul naadur wed Suudaanta muslim tahay dib u bax adigu. Laba dowladood buu xuduud soo kala sameeyey. Saadna leedahay Dhulbahantaanu garanayno oo tobanka inana gaariga wataba tobankaba Habar Jecla dhashay baanu afgarananay. Muuse iyo ina Kaahinow, ha dalka Xamar baa ku wataan, dalka Xamar baa ku wadaane. Car waa ninka geeya car laa ilaa aan 50-kaa dilo oynu isku gono oynu kala qaxno oynu cadaaba ismarino oo aan u soo aano 7000 oo nin oo Garxajisa oo calanka madow lagu dilay oo Isaaq igu dilay oo igu dilay in Samaroon oo igu soo kaxaysateen Oromo aan ka aarsado oo dhulka aynu isla gelna mooye inaan Xamar la tegi karin. Car bal soo qabsada haddaba. War balnimayow, nimanka ayaga Isaaqay Suudaantaa heshiisiinayay Siiraayo miyaanu nin Isaaq ahay? Suudaantaasu heshiis ayaa nala Dhulbahantay Habar Jecel dhashay iyo Dhulbahantay isdaldhalay iyo wax Muuse Ismaaciil afgaranayo iyo wax ay Sacad Yoonisas afgaranayo baanu afgaran lahayn heshiin kara lanay malihide. Dagaalkan waxaa loo wadaa un Xamar inuu Xamar qabanuun baa la doonayaabe. War Xamar ciyaar lagu tegi maayo intuu nin Garxajis nooliyey oo hal naaskeed gaadhaya. Nin walowba ku talagal, nin walowba ku talagal. Niyow, laba jeer baan ku dhintay calankane. Nin walowba ku talagal. Tii 94-kii oo kale ka dhacdaa markay laynoo taago ayaynu tegaynaa. U sheeg adeerka ina Kaahin ama adeerkaa Muusena u sheeg, ama difaaca maaha difaacino. Siyaasadda Somaliland baa ka socotaan ku sheegay. Isaaq Suudaan buu af yaqaanaa iyo anaga dee xagga dadkan wada naalana nugu dirays dad aanu geel iyagu soo gaadhinna aad naqnaq iyo munaafaqad hayrir munaafaqada aririr munaafaqad layne. Iminkana aanu kaw iskaga siina annagoo Isaaqa iyo annagoo Daarooda, anigoo laandheeraaniyow oo nin Isaaqa aniyow yaa ayaa Daarood isdilna isna dilayna. Anna reer yaroo hartilaynabaad sheegis so Ismaaciil iyo Sacad Yoonisba waanu u diraye iskaga soo baxa gebigiinuba. Goojacade, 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 Goojacade. Wallahi haddaan Sacad Yoonis iyo Muuse Caro iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Caro iyo in Muuse Ismaaciil in aan saddexdaa u diro, Ilaahay magicii Gooja Cadde ama iyagu raacina ama wuxuu soo raacina. Ana maxaanu ka garanayna? Waxaan meesha ka socdaanu garananayba. Kii dalka kula lahaana waan weeraray oo afgaran maayo garaadadii oo argagixisaan ku sheegay. Waxaana igu weyn waxa dhacaya oo dhanba wax ma jeerteen ha Puntland ha war Puntlandu yay hayd ma Ciise Muuse hayd? Miyay niman Hartiye ahayn? Hadday ciidan beeleed u keeneen sow dowladimay weerarin.
Ninka Ciise Muuse lasoo weeraray oo ay dowladii soo weerartay daawanaya waa kii? Habar wada lasoo weeraray ninka daawanaya Isaaq waa kii? Miyaynaan Isaaq hayn oo inaan wada dhalan oo inaan isku dad ahayn oo inaan oday inaan wada dhalin oo inaan weligeenba isku soo gurman jirin? Ma siyaasadii dhammayd baa noqotay halkan in dhishka lagu eego la heshiisiin karaba? Aynu heshiin karnaba Dhulbahantay, waynu heshiin karnaabe, waynu kala gu karnaaba haddaynu doono. Bal meeshii doontaba ha qabatee, 30 sannadood baa socda dagaalkani. Sidee baad u tidhahdaa maye ha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse ay filayan usoo dhisaan ha Kaltuun Balbalaanay aabbaha noo yimaado? Bal looga jawaab. Dadkuba markay taraawiixda ka soo baxaanay Ilaahay garanayaanu. Waa beejarkan baan akhristayba, sheekaduba waa welba. Siyaasiyiin baaban arkay lahaa ha Xamar ha waan taageersanahay ha Xasan Sheekh Maxamuud. Werweli waa markii labaad uu kusoo noqday. Markii hore muxuu ku lahaa? Ma go'aysa Somaliland. Maalin baad baxday, wefdi baad u baxday, miyaad ilowdaan waar? Ma umul baatiin waar? Wefdi baad u baxdo, Muuse wefdi u baxay. War muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibaddu? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda xiriirkaanu ka jaraynaa oo Muuse tegey. Dowlad nimanku miyay nimankii ahayn? Nimanku miyayna nimankii ahayn? Malaa qofka wax dareema, ninka Isaaqa wax dareema ee wax idiin sheega ee idin canaantaa waa nacas. Ma ihi anigu nin fataala warya inanka ragga midhka ka dhufta baana ama saani ragga ula socda, nin ragga amba raaca baanay. Haddii istilaan halkaasaan wallahi midhkaa ka dhufanaya iyo bilaahi iyo tallaah axda wallahi baanan aqoon axda mankii reer Cadaad iyo Lawaamaygana higil buu. Ma fiicna inay taada uun mar walba socodsiiso. Anigu taydun baan socodsiinayaayo, marna Xamar baan diidaya oo qabar Suudaani baan ku xidhaya oo shacabka Somaliland oo dhan baan xidhaya oo inanka ina shaah madow samaystaan xidhaya. Markan anigu doonaya calanka madowna, calanka madooba wuu imanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna Hargeysu ka soo degaya. Ya aniguna haddaba bal hadda eeg, sow adigu maanta taladii gacanta kuma haysid ina Kaahin iyo Muuse? Sow laba jeerna calanka madow kuma dhiman? Aniguna haddaba jeegaan baan samaynayaa Daarooda. Ilaahayna wuu bara. Geela hagoogana waan ka soo qaadaa, geelna waa iga qaadaa, kii webigana waan ka soo qaadaa. Waan aqaanaa ilaa iyo Goday waan aqaan. Imikadaasay baabuurteedii Goday taagan yihin iyadoon cidina la hadlayn oo inamadayda saa u fadhiyaa dhac dhac iyagoo habari hori siya ciida galaa saa ogaadeen kulle waraga. War ma cashayseen waryaa? War ma cashayseen? Hana ceebaynine nimankiina Isaaqay Garxajisow, hana ceebaynine. Ma cashayseen bay leeyihiin niman reer Isaaqay oo Laandheeri iyo niman kaloo Cabdulli, reer Cabdulli ayna leeyihin. Saa doonaysa annagan inaad xaggan colaad naga geliso, adiguna aad Hawiye idaawin u tuurato. Waxaan waxaasi ma dhacayaan. Annaguna iyagaanu jeegaan la samaynayna haboodina dii idigoo kalaamne. Habar soo qabsada, soo qabsada Isaaqo, nacnacdaa haysaan. Soo qabsaabti, soo qabso, soo qabso, boodina soo qabso. Laba nine maadeerabayna warya caawiya berriba nin reer Sheekh Isxaaq baan yarow ma yihiin nin laangaaba oo weecweecda oo niigniikiya oo cid u niigniikiya. Isaaqna uma niikiya anugu, Daaroodna uma niikiyo, laakiin waxaa jira iyo waaqicaan kuu sheegaya warya. Waaqaca warya, Soomaali baanay warya, nin Soomaaliya baanay warya, Soomaalina nin Isaaqa baan ka ahay warya. Laakiin taad adigu wado waa ciidankii baxaba sidan doona aan yeelo, ina qorana aan calanka ku xidho, dabeetana aniguna waxaan doona sameeya. Laa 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 laa, midintaa leeg samayn mayside, dhabarkaasaan kaa jibinaya. Haddaba aniguna siyaasad dho Daaroodkaad ka buunsantay baan la heshiinaya. Arab baa aniga i taliya, si Abar Jecla aniga i talisa, si aniga Habara walba i talisa, si aniga Ayuub baa i taliya, si aniga waxaa i taliya. Eeg, mukhaalifo ilmaadeernimo waan ogolay, guur iyo gobonnimo aynu gaadhnana waan ogolay, laakiinse mar kastaba adiga dhabarkaan kaa jabiyo. Ha markaad Xamar qabanaysa adiguna aan Xamartaada xidhxidho. Ha marka talada wanaagsan keenta anigu aan diido, aniguna markaygaan Xamar tuumbada u rito. Ha Daaroodna aan kula colaysiiyo. Daaroodkaad sheegaysa baan haddaba jeegaan la samaynayaa. Bal cerka qabo, laadheerahaagina waane cerka qabo, cerka barooro adigiyo naagahaagiiba baroorta laogayobaayey. Garxajis baa jeegaan la sameeyey, Habaryonisiya ciidagala xaggay ku socdaaney? Bartad ku socotiyo Hawiyaad ku socota baan ku soconnaa.
Lahoogayo baayey, annaguna waxaan odhanaa lahoogayo baayey, isaaqi kala mayey, alla Hawiyay raaceeney, alla inaguna xaggeenu raacnayey, alla Daarood buu geelenu wada daaqay, alla inaanu kugu xumayn haddaad ka soo noqon weyd. Soo qabso, soo qabso gurigaa beye, soo qabso.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoom.
Waa kaa qaaday. Ma reer Sheekh Saxaab baad u yeedhaysay mise dood furan baad haysay?
War maya, niman baan la hadlayaa, iska tegin ama Soomaalida kalaata. Niman baan caawa ku dheganaya inaad eriga yaradi. Aad baan kuu salaamaya. Anigu hadalkaygu waa cadiisa. Xamar baynu iska tegayna, Xamar baynu iska tegayna, Xamar Habar Jecla ku dhimataynu iska tegayna, oo ku laba jeer ku dhintaan iska tegay. Salaamu calaykum. Warsolow, ka soo bax muurkadii. Deg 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 deg, adoo kale waanu naqaanaa arrintaa diidantii. Deg, laangaab iyo laangaab ku dhaa. Degga noo imane. Naftaadaa lagu kalsoonaadaa, naftaada. Haddaanad hadli karayn bartan lama soo koro. Haddii soo koraysa siyaasad baanu ku weydiinaynaa. Annagu aanu Xamar tagna markanu doonno, markaan doonnana aanu dadka ku xidhxidhno. Salaamu calaykum, Nagiibo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Waxa aan dhurayay inaadeer ma beeba?
Maya, maya, waa xaqiiq. That's the fact. Anaa mid kuu sheegay run aad sheegaysid ah.
Haye, arrintan horta waxaad ka sheekaysaa Ismaaciil Cumar eeg, calankii Soomaaliya iyo kii Somaliland iyo kii Xamar baa la isku aqabtay. Sheekadana Ismaaciil Cumar Geelle wata. Muuse Bixi shalay tole wuxuu lahaa markuu shalay tole tegey Etoobiya uu walaal ka soo noqday ee Farmaajo wada fadhiisteen ee ninka Habar Jecla uu runta sheegay eg ee Saleebaan uu runta sheegay, uu yidhi: "Waar Ilaahay mataqaanaa Abiy Axmedow, waar Farmaajaha nuugu yeedhi." Eg, meeshii Xamar baa lagu wadaa, waynu aragnaa Xamar. Dabeetama waxaynu tagnaa markay doonaanna iyagaa ina geynaya Kulmiye, markay doonaanna iyagaa ina xidhxidhaya. Bal inta iga jawaaba.
Maya, inaadeer u shaqayn mayso. Eeg, baashan markii hore dulqaad horta aan kuu sheegay, Somaliland 30-kaa sano waxay ku joogtay dulqaadka Garxajis. Waxaad garatay maaha intan kale meesha reer Saaq la yidhahdaa iska watay Somaliland tanoo iska lahaa. Toddobadan kale way wada socdeen oo way isla walaaqanayeen buraaqooda oo way isku ogolaayeen. So waxaad garatay maaha oo waxaa kuu caddaynaya dee imikaba hadday Somaliland jecel yihiin oo run ka tahay. Ninkan Somalilandtii Tukaraq joogtay oo keenay waxay oran lahaa: "Warda inaga qabta, wiina biyo xukunkiiyo maamulkan dhisana waynaga baabiiye, inaga qabtay," oran lahayn moogti. Laakiin waad aragtaa, may odhano, isagii bay weli berber taagan yihiin, dhinacuu u socda u socdaan. Isagoo shalayta lahaa Muqdisho ma arki karno, Jabuutina waa walaaladeen, ayay maanta haddana wuxuu ka dhaadhiciyey oo ku shubtay Xamar waa Irir Samaale, waa walaaladeen, oo aad arkaysaayo kuwii ugu xag jirsanaa oo iminkaan kuu daari karo video iyagoo Irir Samaale muxuu anigoo Haashima igu dambeysay Irir Samaale waxa lay
Daar inaadeer, daar inaadeer, daar.
Ma fahantay?
Daar. Dadku waxay isku yihiin iyo haybahay isku yihiin iyo Soomaalida qabiilada tahay, qabiil waliba sharaf buu mudiya ha ahaado, laakiin siyaasadda la dhex eryaayo ma ogolintii.
Waa kuu soo wada, hayga degdegi. Anigu ma diidana Hawiye. Hawiye waa dad tola, waa dad Irir Samaalaha, waa dad waan ogole, laakiin anigu waxaan diidanahay Irir Samaalahan markay naftu hayse awrka lagu kicsanayo. Anigu taasaan diidanahay.
War ii sheeg inaadeer. Haye.
Mar walba, mar walba, mar laba jeer buu isticmaalo, marna in Cigaal baa isticmaalay, iminkana waxaa isticmaalaya Muuse Bixi. Marka ma markay naftu Hargeysa Dad gaaray leeyihiin ayaa Irir Samaal la isticmaalaya.
Soo qabso inaadeer, soo qabso.
Sheekadanna run haddaad doonaysid
Eesh qiyaasaga wax soo qorinaya. Haye.
Mar haddaad run doonaysid, waa laga caqli badiyey Muusahan. Niman baa kaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi markay Jabuuti iskugu tageen inta la bixinayay, markaasaa filinkan la soo sameeyey. Ma fahantay? Sheekaduna waxay ahayd in Muuse Bixina wuxuu ka cawday Garxajis, Xasan Sheekh Maxamuudna Daarood. Deetana Ismaaciil Cumar Geellaa filinka la soo dhisay in Garxajis Muuse laga iska qabto, marka lala qabto.
Waxaan annagii bay ku leeyihin adeere baabuurta yadii Cabdi Baryo goday imika ninaan imika goday kala hadlayay ari lowna buu ka soo qaadiyo.
Daarood lala
Nin Cabdi Baryo maadeerne buu ahaa, cid islaami lama hadal, gurigiisi buu joog, baddaasuu iska fadhiya, laba lowlo ariyo raarana uu soo qaadaya.
Lacagtiisii waa soo tirsaday. Annagii bay ku leeyihiin Daaroodna la colow oon gelayga wada daaqo, baabuurtayadii Cabdi Bari joogto Goday, Hawiyena waanu leeshinaa, Xamar baanu tegaynaa. Taas mayna qalad ahayn?
Maynaar waa qalad oo kuusoo wadaa, dhegeyso sheekadu si usoo bilaabtaan kaaga sheekeynaya. Marka waxa weeyaan dee telefoon baa ku jirta adigoo sheekada la socon masaa soo dhexgelaysaa.
Haye, ku Soco, ku soco.
Sheekadana Ismaaciil Cumar Geelle soo dhisay, waxana waa Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Run ahaantiina danta laga lahaa waxay ahayd Muuse iskama fahansaneen, isagu wuxuu is lahaa Garxajis baa lagaa caawinayaa, lagula jebinayaa, adaa meesha iska sii fadhiyaya, doorashadaad la meeraysanaysaa, baawar baad helaysaa. Laakiin calculatorka ka khardamay, Dhulbahante ayuu isku qaaday. Sheekaduna markaasay qurantay. Iminkana meeshii way duntay. Markay duntayna filinkan Irir Samaalahan iyo kaarkan la isticmaalaya waa saa aad sheegaysa, Muqdisho lagu wadaa, waayo meeshan raje iminka male. Waxaad arkaysaa inaan ciidan jirin oo ciidan beeleed la ururinayo. Waxaad arkaysaa inaan dhaqaale jirin oo ganacsatadii dhaqaale la leeyahay isiiya amaahiya. So waxaad garatay maa waxaa la doonayaa markaa iminka Dhulbahante laga soo jeesto, dabeetana Irir Samaale kaar la yidhahdo la sameeyo, Isaaqnimo laysku kaxeeyo, dabeetana la yidhahdo anaa idin horkacaya, anigay dabagala. Garxajisna stupid maaha, filinka waa la socdaa, gameka wuu og yahay. Waxa weeyaan innaga anigu waxaban jecelahay waxba inaan odhan 94kiiba annaga nalagu dagaalayo caynkan iyo ficiise, inaanu aamusno. Taariikh baa isqoraysa, taariikho badan baa isqorayo madoowe. Aamusno, innaguna kaarkeenna la soo baxno, kaarkeenna dul dhigano nimankaa Digil iyo Midhifle Daaro, siyaasadda saa samayno, Muqdisho kala degno. Dee ninkii laandheero unbaa markaa hafanaya, ila waxaa la tegayaa badweyn baa dhaganaya iminka. Ninkii laandheere ah ayuunbaa markaa Muqdisho wax ka noqonaya, kii laangaabka ahaana dee weliba midna ogow, siyaasaddani laba walaalay kala dishaa. Hamoodin Hawiyahan Erer Samaalahan inay wada socdaan. Marka Muqdisho la tago, nimankan Habargidir waa nimankii u dagaalamay koonfur, sida waa sida Garxajis oo kale. Garxajis baa Somaliland u dagaalamay, mar bay fuulan kursiga, waa la carqaladeeyey. Habargidir maba fuulinba, mar walba waxa ka hortaagan Abgaal.
Inaan xaq u
Iyaguna ogow, Abgaal bay kasoo horjeedaan, laga yaaba inay nagu soo biiraanba innaga iyo Daarood iyo Garxajisku iyo Habargidirna isku kaar ciyaaraanba. Qoladan kale Erer Samaalada iyaguna Abgaal iyo Isaaqan kale iyo waxa kale wataana iyaguna gooni istaagan. Marka Muqdisho haddii la tago waa badweyn, badweynna waxa ka baxa ninkii dabaalan kara, taasoo ah ninkii laandheere ah oo kaarka ciyaari kara. Ma fahanti? Marka anigu waxaaban taaganahay, Ilaahu mayna geeyaan koonfurta ah, Ilaahu may Muqdisho na geeyaan, ha ku socdaan, waxba yaan laga joojinin. Ciddii hafanaysaa hafa doontee,